Buu telefoon u dirta ina Cali Daaroodna. Waxaa la yidhi saddex ciyaal iyo saddex naagood soo fadhiisi oo calooshooda ka shaqaystayaasha ciidamada xoog calooshooda shaqaystayaasha ee Argentina iyo Colombia iyo meelaha laga keeno. Subeer wal sheeganaya inoo soo fadhiisanaya goordhow. Xoogsatada calooshooda shaqaystayaasha baa soo fadhiisanaya ina Daarood soo kiciyey. Hodhodho, hodhodho, hodhodho. Colombian baa inoo soo fadhiisanaya. Ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee xoogga ka adag sida bariiska loo raadsadaa soo fadhiisanaya goordhow. Waanu idiin sugaynaa. Annagaa Sacad Muusa maxaa naga maqan? Ninkii meesha yaallay calooshooda shaqaystayaal. Aniga Subeer waa laguma oran kartid. Aniga xataana anaa guddi dhuxulaystay, guddi baastay, waxaan oo dhanba ninkii kasoo shaqeeyana kala diraya, baabiinaya, hagaajinaya. Xaafadiina ka hor mudaaharaad aniga layma kaa soo diran inaad inta dalkan soo gasho aad tiraahdo aniga ima maga mamnuuc baati. Shaqadu wax weyn xaafadiina ka dhex qaylisaan. Spanish ku hadal: "Hola, cómo estás?" Tale tolle tolle. Caadi u sheeg inaad calooshiisa soo shaqaysta tahay in Cali Daarood soo dirayo. Haddaba South African baata, adiguna ma Colombian baata, adiguna ma Argentini baata. Ciidamada calooshooda shaqaystayaasha way isqaybinayaan. Ba Cali Cabdallah Bakar, Nuux Ismaaciil, Cabdalla Sandheere, hena Cali Daarood, hadhodhodhodhodhodho, hodhodo, hodhodo, hodhodo. Kuuliga waa lagu kalahaa. Calaamaday ka furantahay maanta miya? Maanta xaafadiinay ka furantay, ka shidanta fooq baa laga dhisaya. Maree Samatar baa fooq dhisaya. Bariiska hor kariya. Calooshooda shaqaystayaal baa la yidhahdaa. Waa kuuli salaada hore ka lahaa. Kuuliga waa diyaar. Formankina maanta waxaa laga dhigay in Cali Daarood haddaa telefoon Mansoor looga dira. Deetana imika waynu arki doonaa ilaa berito alaa dhadhadho hodhodho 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 hodhodho. Dee ina kahinba hore noogu sheega, waxaan odhanaynaa u a u a. Waa fahamtay maan malaynaya. Ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah oo Subeer walaa la diidaya oo loo yeedhay calooshooda shaqaystayaal ba Ciro iyo iminka ay la hadlayeen in Cali Daarood iyo ka kale oo la yidhi hadla, hadal wax qaban maayo, hadal wax tari maayo, waa laysu soo baxaya, laamiyada la isugu imanaya. Runta waan dhinaajo waa microphone yar, waa $100 iyo TV la yidhaha Horyaal, waa $100 iyo TV la yidhaahdo Horn Cable. Laabaashu runtay tegaysaa runta. Ha, annagaa Sacad Muuse maxaa naga maqan? Daxwa kaa maqan waa deregtay. Calooshiisa shaqaysta aday gaas tarigii haddii lagaa qaboojiyo waa deregtay. Maxaa kale kaa maqan? Waxba midhba kaama maqna. Adiga shaqadaadii waad qabatay. Annaga Subeer Awal baana dumarkii Subeer Awal maxaa naga maqan? Waxba. Bariiska haddaad daxsatay maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Anigu Cabdallah Bakar baanay. Haddaad Cabdallah Bakar afkooda ku hadlayso bariiskaaga dhexsatay, la Cabdallah Bakar maad soconaya, maxalkeedii socotay? Annaga Subeer Awala oo bariiskaaga haddaad dhexsatay maxaa kaa maqan? Waxba. Dadki wax ka maqan yihiin iyagaa garanaya. Suuqyada ay isugu imanayaan waa malaayiin. Maaha ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ina Cali Daarood iminka soo galay waa malaayiin. Laakiin aniga dee maaha xaafaddaa laydinku talagalay. Aniga inta halkan isoo gashaan no, aniga meelaha laydinku talagalay ka mudaharaadaan waa xaafadiina dhexdiina. Iminka kuwa Cali Daarood lacagta soo siinayo waxaa lagu diray Jigjigeer 26-ka Juun, halkan laguma soo dirin. Kuwa Habar Jecleyleyna Kahin baa xisbi laga qaadaya. Ceynama Ceelafweyn ka mudaharaada, Ceel Afweyn idina ka mudaharaada. Anigu waxaan mujtamacan falaqeeya iyo waaqaca dalka iyo xaqiiqda, laakiin no, أنا في طلياني، Chinese، حبشي، اندناتشو، يتناتشو، hola, cómo estás، kele Mexico hayna waalin. Lahjadahan aad ku hadlayso oo dhan bilingual baana nin nabad sugidaana hidhaa waraysaa. Yalla roox ya min alcabiid wa ya min alcalool. Carabta hore kuugu tiri. Marka intaa waan isla fahmayna soo maha? Mudaharaad halkan ka jira ma jiro. Halkan waxaa ka jira waaqaca iyo realityga. Marka no mudaharaad. Kii Celifweyn ka mudaharaadaya iyo kii calooshiisa u shaqaysanaya, Sacad Muuse sheeganaya iyo Habarawal hataa xaafadihiin. Anigu dalkan falanqeeya iyo waaqaca realityga meesha yaalla. Intaa waan isla fahnay soo maha? Xoogsatana halkan kama mudaharaadi karto calooshooda u shaqaystayaal. Qaar kale oo Xirsi iyo Kaahin iyo mudaharaadayana hadeer dee guddidiina Ceel Afweyn la hadla, innagaa nooga mudaharaadina halkana. Taasina waa taa jaalaya mudanayaal iyo marweyn meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaa, waan salaamaya. Horta updatekaasi waa kaimkeena soo gaadhay oo dee inanka aynu xuleeyay laba guddoomiyaa, laba guddoomiyaa, almisiru walqamandiyu. Samaalu ku xanaaqay markaa.
Waxaasoo dhan adaa igu wacan, xaafadii baad ku dhex dagaalami kari weyday. Inaan suu isaguna yidhi daadaa guddoomiyaha suuri maanigu ma Habar Jeclaan dhex fadhiyaa, waaban dhex degane. Samaala xinif baa la eeg, xinifna xidhmena guriga iga rartaan baa doonaysaa. Alaabiba iima xidhxidhnee, ma iyadoon alaabta ii xidhxidhne inaan kabalaan kaga cararaa doonaysaa? Horta wax fahma, waaqaca Hodheel Mansoor maanta ka socda waa intaa iyo nihaayad. Foostadii Garanxaadina waa lagu kacay, wixiiba way isla qaraxda. Foostadii Garanxaadi ee boqor iyo wax lagu sheekaynayay ee Jigjiga yara, gaalada waxay tiraa "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiyaha qaniini. Hodheelkii Garanxaadi foostadii lagu qabanayay, foostadii Ciree kala Kulmiye, foostooyinko dhan way qarxeen oo Jigjiga yar. Dadkii maanta waxa weeye aan adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Sameena la celi dayna Daarood baan imika la hadlaya, bal inuu dad ka hadliyo. Ina Daarood baad la hadlaysa, bal inuu dad ka hadliyo. Adiga iyo Cirayna Daarood baa la hadlaysa. Ina Daaroodna muxuu soo odhanaya? Dee in lacag u dhiibaya, in lacagtiina ayaa la siinaya ciidamadii calooshooda shaqaystayaasha magaciisu beela war adeegsanaya. Bes waaba intaa dee. War lahaya xiisa male, filan dhammaadii tigidh ha goosanina. Soo ma haysaan dadweynow? Ma haysaan Subeera walo? Soo warka ma haysataan dee? Soo beritole dee dhegaysta in Cali Daarood inta uu lacagta soo siinayo ee hadlaysa ee idila hadli doonto. War lahayaana xiisa male, filan la daawaday. Haddaad iminka igu soo celiso filinkii Gaal Mustarin 80-kii daawan jiray, 90-kii TV-gii gurigayga yaalaan ku daawanayay, Siyaad Barre iga qaxiyay, haddaad iminka ishii dabalka horan waa dooreyaha najo najo wa. Dee markaa intaad beritole noo sheegaysaan waa dooreyaha aha naje naje wa. Waxaanu daawanay 1988, anoo filinkii daawanaya ayay madaafiicdii igu soo duldhacda, iskaga tegay. 40 sane kabacdi baad doonaysa inaad noo shito dooriyaha aha naje naje anwanwa. Soo daa subaxa iyo xiisa u qaba. Filin dhammaaday tigidh looma goosto, waa la daawaday. Jib no tani Bollywood u tago, filin cusub soo samee, filin cusub soo sameeya. Annagoo Habar Jeclaa waxaanu nahay ina Kaahin. Ka Habar Jecla sheeganaya, ina Kaahin sheeganayo, Ceelaf Weyn majin baa ku shiray? Ceel Afweyn majin baa ku shiray? Kaanu arkaynay inay Suldaan Guuleed mu ahayna, majin buu ahaa? Kaanu arkaynay suldaankii guud Habar Jecla mu ahayna, ma cid kale u ahaa? Caaqiladaanu arkaynay ayay ahaayeen? Kuwan fastooyinka riixaya dhex fadhiya ayay ahaayeen? Xirsina waa taanu iska qabannay, waa kaa in Afkaab iyo carruurta eryanayso la iska qabanayo ee loo diiday shirweynihii inuu qabto. Foostadii Xirsi ee soo riixdeenna waanu iska qabanay, Ceelaf Weyn ka timi. Foostadiina Kaahina waa la soo riixay. Inamadanna haddaa wax la doonaysaan idinkaa raaci lahaa, idinka ayaa raaci lahaa. Waa taa Ceel Afweyn ku shirteen. Habar Jeclana waxa weye ixtiraam bay mudantay, laakiin foostadii waa laydinku fahmay, waa la qabtay. Ceel Afweyn u qaada ku aasa. Haddaanu reer galbeednay dad xarfaanana waanu no, foostooyinkana laguma soo riixo. Tii Garanxaadina waa la qabtay, ciyaalku way cadhaysay waxay leeyihin bal car waaye de Garanxaad u dhex joogi karaa. Eeg markaa inaga kaxeeya inamada, annagu maanaan cidlo dhigin, adaa dhigay. Nimaad cidlo dhigtood cidlo kaga carartay, reero kale inuu soo boobo adoo geelkii kala baxay. Habar Jecla waatii kala degtay Habarawal, awrka rarka waatii kala degtay, tiri sahaydayda waan la degayaa. Ceel Afweyn baa ku furteen, halkaa hashii awrkiinu ku furteen la taga. Inamadan goonigoosadka cawjadaha sid, dhiiggii Garxajis baa ku jira. Inaan yaroo reer raagi halkaa la mari maaye kaxaysta. Habeen bayaan shir loo diidinay, habeen bayaan in Afkaab lagu ballamine. Annagina waan xiijiyey, isagiina xiijinaya. Naga kaxaysta, waar kaxaysta. Garxajis baa leh. Laba reer baa ama ku wada joogaya siyaasad ama ku kala tegaya. Xisbigan Garxajis baa leh, waa hantidiisii. Waxna heli maaya ina Moogay. Haddii kale Ciro iyo ina Moogaba shiid magaalada lagaga saaraya. Waa intaa nihayaddu afkaanu idinkula hadalaa. Annaguna maanaan odhan maxay Ceel Afweyn ugu shirteen haddaa Xirsi wax la doonaysaan oo kaahu tidhaahdeen. Ma annagaa nidhi Habar Jeclooy? Miyaad tidhahdaan Habar Jeclo waxay ku goodaa Xirsi oo Ceel Afweyn ka soo saartaan, ama waxay ku goodaa Kaahin iyo Kulmiye? La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Caydi Jarle sagaal foosto meel walba lala soo galayo.
Habar Jeclo, foostooyinkaa waynu isku fahanay, reer baa ahaydeen, anagu Gacan Libaax baanu nay, xisbigan Kulmiya waxa weeye hoodaa, idina waxaad tihidiin xisbiga daanta. Marka foosto dambe oo laysku soo riixayaa ma jirto. Waa la isfahmay, reer galbeedna wuu tashaday, waa la tashaday. Foosto galbeed ka shaqaynaysaa ma jirte. Sharaf ma ku wada joognaa? Ilma Sheekh Saxaaq baynu ne, nabadgelyo walaaltinimo ma ku wada joognaa? Naga kaxaysta inaan ka yara gaabana xisbiga meesha fadhiya. Odaygaasina kuma dhaco inuu xaqii Garxajis iyo xiniyi Garxajis inaa yaroo reer Raaga u dhiibo oo reerkoodu Celaf Weyn ku shiray. Ma ku dhaco. Ciidagalo bartaa fadhiya kuma dhaco. 200 sano iyagoon siyaasad isugu iman ayaanu gacanta ka gelinay, kumana dhaco. Xisbigana Daawud Garxajis baa doorkan u leh. Saan shalay u lahaa, Ciro ayaa leh oo inta badan sita ee Faysala fadhiisto. Saakana waxaan leeyahay, Garxajisnimadu ina Ciro gurigiisa lagu qufuli maayo. Xisbigana reer kanaale kumana dhacdid, jidka iyo waddadaana ku soo mari maysid intaad xukunka hayso. Haddaad dariiqa furi weydo ummaddan oo reerkaa Ciidagale ee kuyuga ku jira aad siin weyday Garxajis, siday shalay xisbiga kugu dhiban ay kugu sadqeeyeen, ay safka hore kugu galeen, ay idaacadaha kugu shideen, inanka reer Raagana runta u sheega maaweeline eed habeen walba in Afkaab ku ballaminayso ee lacagtiina abtigiina dhameeyey. Runta u sheeg. Xalay bay isku haysateen oo shira ciyaalkuna lahayn in Afkaaba ciddii kaa dheeraya kaa dulboodiyey oynu waaqac iyo reality-ga ognay. Reality-ga runta u sheeg. Haddii kale waxaad tiraa wax Garxajis laydhaana ma aqaano, waan idinku guuray, waddadaasaan maraya, munaafiq baanay oo kadaab baanay. Dee caddee, caddee dee. 120,000 oo cod iyo xisbi baa lagu qowracee. Caddee. Haddaad lacag inankan ka guranayso, doonayso inaad 59 ha iyo maya, China iyo Jaban, moog iyo Khadar, Xirs iyo balaayo, jin iyo jaan, kah iyo spicy isku dul wado, ma shaqaynayso. Waxaasina waxa ku qurmiyey Ciise Gadabuursi. Ha iyo maya meel ku isku haysa, Khadar iyo Xirsi iyo hebel iyo maawe iyo reer Raaga iyo balaayaad wax isku wada haysaa huursan. War go'aan qaado. Waa kii halkiina Muumin seede. Go'aan qaado. Ciidagalana ha ku daawade, go'aan qaado. Daawaday ka yihiina, go'aan qaado. Daawadayaal bay ka yihiin, tiyaatarka way fadhiyaan, way fadhiyaane. Hadal waxdhe, waxba kolba dib u dhiga, mushkilo dib loo dhigaa ma jirto. Way kuu taagan tahay, wayna kuu fadhiyaan. Heshiiskii Gacan Libaaxna wuxuu ahaa Habar Jeclanimadana taasaa lagu badbaadinaya. Garxajisnimaduna waa inaad adigu madaxweyne noqoto, xisbigii u cidna la dhigo, guddoomiyahana lagu wareejiyo ciida kale. Wixii intaa dhaafsiisan ninka iyoma la yimaado, dee mikrofoonka soo qabso. Labada walaalaha midba maalin. Waa intii aan heshiiska idinku geliyey, waa intii aynu ku wada soconnay in reerka la mideeyo 200 sano saaxad iyo siyaasad. Waa intaa, qof ka leexan karaana ma jiro. Hadduu ina cidhahdo wax Garxajis la yidhaha ma jiraanna, dee isagaynu ka war sugaynaa. Oo waxay ahayd siyaasado la isku guurayo, isagaynu ka war sugaynaa. Laakiin qof walba taa ku bishaarayso, heshiiskii la galay taasay ahayd. Heshiiska wada jirka kaasuu haa, taanu gallayna kaasuu haa, keeni Celafweyne kaasuu haa, inanka reer Raagayna lamuu joogine, innagu kaasaynu gallay. Waa fahamtay maan u malaynaya. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxaad moodaysa inay wada joogayaan, oy siyaasad ku wada joogayaan, oy talo ku wada joogayaan. Maya, midnimada belweynta Garxajis waxa weeye in xisbiyada laysu weydaarto, marna Siciid, marna Daawud, laba aabba wada dhaliyo, wad walaala, ay jaada wada qaadaan. Go'aanka Habar Jeclana waxay ku salaysay ila waa taan dhex fadhiye, waa doorkii Muuse Abakor. Markaa xisbigaasaanu leenahay. Maxamed Abakor in badan bay soo hogaaminayeen. Anigu ma odhane, iyagaa yidhi kaa kii ka mudaharaadayowna xaafadiina ka mudaharaad iyo caqiladiina. Annagu annagan kaayagii Waddani ka dhex mudaharaadayne, ee Ciro la hadlayna, ee golaha dhexe la hadlayna, ee Garxajis la hadlayna. Markaa nin walba xaafadiina ka mudaharaad. Waxaad u dhiibateen salaadiintiina, madax dhaqameedkiina ka dhex mudaharaad. Laakiin intaad xaafadaha reeraha kala Jigjiga-yar tagto, Hargeysa iska soo dhex fadhiisato, mudaharaad looma baahna. Jiib noo taani, shaqadaas way dhamaatay. Markaa bahashu waxay taagantay qiriri qiriri qiriri. Waddani waa isku jiq, Garxajis iyo inanka yar ee gaabnaa waa jiq, madaxaa la iskula wada jiraa. Qoladii Ciidagale Garxajis halkan ay taagantoy sugaysaa kuyugii, inankii gaabnaa halkana lagu maaweelanaya. Odaygii laba qof oo is haysta ma kala saaro. Xisbigii Kulmiye wataa maanta lagu kala baxay. Habar Jeclana horay usoo kala baxda. Hadday wax isugu hadheenna nama khusaysa, Ceel Afweyn hal isla tagaan. Qodobkaa ma fahanteen? Nama khusayse, Ceel Afweyn ayay isla tegayaan. Qodobkaana ma fahanteen?
Xirsina la baxso islahaa shirka golaha dhexe qabo, dhab baa la qabtay. Oo aad golo dhexe samaysato oo aad tiraa guddoomiye, guddoomiye ku-xige, oo aad tiraa shir golo dhexaan qabanay. No, ina afkaab yaa ka dulboodi karaa? Yaa naga dulboodi karaa haddana Garxajisnay? Qof naga dulboodi karaa ma jiro. Jiib noo taani, jiib noo taani. Annaguna Habar Jeclaha gabad lamaan geline. 5 milyan ayaad naga siisay. Shantii milyanna saaka waanu haynaa, miisaaniyaddii qaranka waanu ku siin haddaad qaylqayliso. Saaka lacagtan kama lihin. Habeenkaanu busaaradsanayn ay Garxajis lacagta dhiibi waayey, ay Caaro lacagta u gurayeen, ay jabhadeeyeen, ay naga yaaceen, ayaad 5 milyan noo keentay. Cirana waa kii dhegaysan waayey 33-kii Khadar Ambasador ku jiray in xisbigaa wareejin. Sababxee lacag ma ahayn, xad kaleed nooga daba qaylin. Shantii milyan waanu haynaa, wejigaanu kaaga dhufan. Maxaad naga doonaysaa aya kale? Maxaa naga daba qaylinin? Shantii waanu haynaa, qasnaday taallaa. Hal sano DP World ku siinaynaa, maanagaa le. Sanadkiiba DP World 5 milyan baa laga qaadaa, waan kugu ballaminaynaa ina Kaahin. Laakiin ninkaa 5 milyan dhiibin, Xirsi waxa ka indha adag ina Kaahin. Reerkoodu cod ma bixin, 5 milyanna muu dhiibin oo loo celiyo. Maxaad markaa nagu haysataa, ina Kaahino? Nii Kulmiye ku haysataa? Bal maxaad ku haysataa? Ma 70-kii saneed reerka dhex fadhiday baad ismooday Subeerawal yaa tahay nin Habar Jeclaa? Reerkiina wuu shiray, 5 milyanna noomaa diiban. Maxaana ku siinaa? Garaalay taqaanaa ilaa anaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo caaqilkii guudna ahe, anaa kuu garqaadiye. 5 milyan miyaa lagaa qaaday? Xirsi hadduu iminka qaylqayliyo, 5 milyan baa laga hayaa. Saakana bisaaradnama hayso, shantii milyan waanu haynaaye, adiga maxaana ku siinaa? 5 milyan miyuu ka haystaa Kulmiye? Maya. Bushaare Baandaya ayaa ugu caansan oo hadhadashay. Bushaare miyaad haysaa oo hadleed sotan Bushaare idinku darsaday? Maya. Reer Dahri weriyaa ugu caansanay waa Bishaare Baanday, iyana waa taa Cirro u guul wadaynaysaa. Maxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa lagu siiyaa? Maxaad la xiiqsantahay adu leedahay laba guddoomiyaa, laba guddoomiyaa? Toh toh toh, mujaahid qaali baad nagu tahay, ixtiraam baanu ku haynaa, hawaalanin, miirso. Laakiin ninkii jinkaa raacaaba u waasha amba anoo waalan hareerayga ta ka soo carara. Waa tan miirsaday markaan jinka ka yimi. Jinku dadka u waalaa. Markaan ku leeyahay qofkii raaca kudaafad baa derderta, xaaji kudaafad baa ku derdertay, shaydaanka iska naro, weysayso, soo noqo, kaale iska seexo, shirweynahana ka soo qayb gal, shirweynahana ka soo qayb gal. Ninkii kudaafadda raaca shaydaan baa derdera. Anoo derderoon dhabanaansan airportka waa taa ka soo dhoofay. Laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye, waa laba guddoomiye. Waa inoo maxkamadda iyo inoo mudaharaad hadduu Cira xukumo. Wixii dambana Cira iskale. Adiguna laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye. Xinifow hadal, waa la eriyanaya, xaafadda laga eriyanaya. Samaalow hadal, ina Daaroodaan la hadlo. Oo maxaad qaban? Laba shir saxaafadeed. Oo maxay odhan doreeyaha hanaji naji anjalad Hindiya daari doonaan. Ha la isku fahmay, waa la is akhristay, waana la isku fahmay. Foostooyinka galbeedka lagu soo riixay waa la isku fahmay. Xinif xinif uu baqday, wuxuu yidhi haddaan qaylqayliyo Jigjigayr baan dhex deganay, Sacad Muusaan dhex deganay, waa la eryanaya. Hudheel Mansoor caa galabta waa la iswada laayay. Oo ninku Sweer hole adigu la dagaala, isna saas u weeg. Markaas waan ka hadlinaya, imikana Daarood la hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba shaashadda qaraaca, soona dhawaada. Halkay ka timi baa laakiin idiin sheegaya. Shirkii Ceelaf Weyne isbahaysiga